Hagaag daawadayaal, Goobjoog TV aad nagala socotaan. Waxaad daawateen warbixinta la xiriirtay warbaahinta iyo sida ay qayb qaadan karto nabadda iyo xasiloonida dalka oo maanta Muqdisho ka dhacday oo lasoo qabqaabiyey. Iminka waxaa stuudiyaha Goobjoog la fadhiya, daawadayaal, Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Nuur Saydi, gudoomiye hore ee gobolka Shabeellada Hoose, iminkana ah gudoomiye ku-xigeenka dalada tala soo jeedinta, waa xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed, oo stuudiyaha la fadhiya, waana centerka ama xarunta soo qabaqaabisay kulanka maanta. Cabdiqaadir Saydi, kusoo dhawo Goobjoog TV. Tan xigta, waxaad u sharaxdaa daawadayaashana daawanaya ujeedka laga lahaa doodan maxay ahayd, maxaad aragteen?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaam sayidina Maxamed ala ali saxbi wasalim. Waxaan salaamayaa Axmed Xuseen oo adiga ah oo daadiyaha barnaamijkan, iyo kameramaanada iyo saxafiyiinta iyo milkiilaha TV-ga iyo idaacaddaba Goobjoog. Runtii waa idinkaga mahad celinaynaa. Runtii barnaamijka maanta, maxaan ku rahaa, xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed, Somali Think Tank Center, markas alistishaaraat lisoomaaliyiin, markaas Asoomaali listishaaraat uu soo qabtay, waxay ahayd macnaha in miidiyaha laga hadlo ama warbaahinta Soomaaliyeed, maxaan ku rahaa, laga hadlo gudo iyo dibadba. Macnaha waa warbaahinta af Soomaaliga ku hadasha. Waa ujeedadeena waxay ahayd in dood loo qabto ragga maxaa kaabirta, macnaha ragga, maxaan ku rahaa, qiimaha iyo qaayaha lahoo, weriyaasha lahoo, agaasimayaasha lahoo, oo maxaan ku rahaa, ragga expertiga, maxaan ku rahdaa, oo runtii sida, maxaan ku rahdaa, xogayaha guud ee NUSOJ Macalim oo kale, sida Cabdinaasir Sola iyo sida, maxaan ku rahdaa, ninka la yiraahdo, maxaan ku irahdaa, saas oo kale, maxaan ku Xildhibaano iyo, maxaan ku irahdaa, rag badan, Dulyar iyo Farxi oo Horn Africa shaqey jirtay iyo dad badan ayaa yimid meesha.
Xildhibaan soo galeen waa ku jira.
Annaga qasadkeena wuxuu ahaa iyo, maxaan ku irahdaa, in arrintaas, maxaan ku irahdaa, miidiyaha dhib baa jira. Carabta waxay tidhaahdaa salaax dulxadayn, asaxaafa hiya asalaax dulxadayn, macnaha waa mindi laba af le waay, labada af oo si fiican u soofaysan. Dhinacii hadba loo isticmaala waa goynaysa. Haddii wanaag la rabo wanaagay goynaysaa, haddii xumaan la rabana xumaantii ay keenaysaa. Saa la leeyahay. Marka miidiyaha laftigooda dood looma qaban. Waa markii ugu horreysay oo xarunta tala soo jeedinta ay bilowdo dood. Annagu waxaan nahay markas ama xarun baaris. Maxaan baaraynaa? Soomaaliya, maxaan ku idhahdaa, de waxaa la yidhaha hash waa maagtay, masaar bay laqday. Nabaddii Soomaaliya mar walba waxaa leeyahay nabad baa la jirinaya. Nabaddii intay jirtaa? Waa la yaaban yahay. Okay, miidiyahan ama warbaahintan tirada badan oo TV-yaalka oo FM ta oo idaacadahan laho, wax walba bulsho, social media maxaa hadda kusoo biiray kumanaanka ah. War intee wadankii, macnaha intee loo wadaa? Macnaha wixii ma salbeeye mise ijaabiyaad? Ma wanaag bay samaynayaan mise xumaan bay wadankii usoo jiidayaan? Arrintii, maxaan ku rahaa, waa
Maxaa kaga soo baxay marka? Maxaa natiijaan kaga soo baxay?
Natiijo fiicana meesha ka soo baxday oo ah horta in warbaahintii inay isbartaan shaqooyinkoodii, wixii loogu mahad celiyo. 52 weri ayaa ku dhimatay Soomaaliya runtii intii dagaaladan sokeeye. 90 journalistina waa ku qaxday. Waa warbixintan anagoo ka helna meesha, cilmi baaristan anagu rabnay waay. 21, maxaan ku rahdaa, idaa TV ayaa ka shaqeeya. 68, maxaan ku rahdaa, FM oo af Soomaali ku hadasha ayaa Geeska Afrika oo dhan, maxaan ku ka shaqeysa. Taqriiban 70 ilaa 80 washii, macnaha oo idaacadood oo af Soomaali ku hadla lafteeda waa faa'iido. Waa haddii TV ama idaacad walba oo intaas ah waxay abuureen shaqo abuur bay dhalinyarada Soomaaliyeed u abuureen. Dhinaca haddii loo fiiriyo waa, maxaan ku ijaabi waaye, macnaha shaqa abuurkaas dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed, ilaa 500 ilaa 1000 dhalinyaro maxaa ayaa hadda ka shaqeysa. Dhinaca kalena waa la laayaa. Yaa dilay? Yaa ka dambeeyey? Maxaa loo laaya laftigooda? Ma waxay ayagu, maxaan ku idhahdaa, gacmahooda ku kasbadeena? Ma asaaba musiibatan famaa kasabat aydiikum miya? Macnaha gacantooda may ku kasbadeen mase maahane si negligence dadkan lagu dilay?
Dayacaad ah.
Mase maaha si dayacaad ma lagu dilay? Alla yaftax lak sale. Mise waa waxay, maxaan ku rahdaa, dad siyaasiyiin ah ay ka dambeeyaan, haba ahaata, maxaan ku rahdaa, jaanibyada kuwa duur ku jira, kuwa magaalooyinka joogaba oo siyaasadda ku hardamaya. Hadda diin laisku haysta maba jirto, mogtahay? Nimanka duur ku jira laftooda diin ma hayaan. Saa la leeyahay. Marka khaladaadka inta ugu badan miidiyaha laftigooda waa la ifiyey. Maxaa dhacay? Capacityga iyo, maxaan ku rahdaa, gudoomiyaha, xogayaha, maxaan ku NUSOJ, Maxamed Ibrahim Macalimo oo khabiir ah Oo idaacadda BBC wakiil u ahaan jiray ilaa 10 sano, khabiir oon waddanka weligiisa ka bixin ilaa safaro gaagaaba maahayn, aan u hambalyanayn runtii.
Maxaa la isku sheegay marka?
Waxaa la yidhi in Saxaafadda laftigeeda in laga dhiso dhinaca wacyiga, sababtoo ah, maxaan ku irahdaa, faafreeb ma laha idaacadihii.
Maxaa isku garateen xaaladda meesha?
Waxayna faafreeb u lehay, maxaan ku irahdaa, weriyaashii, maxaan ku irahdaa, tababar fiican ma laha, shahaadooyin jaamacado fiican kama wataan. In ayaga laftigooda la dhiso, maxaan ku irahdaa, garaadkooda, lagu dhiirigeliyo shaqadooda. Macnaha waxyaalo badan ayaan isku afgaranay. Tan kale, maxaan ku irahdaa, ragga, maxaan ku irahdaa, Yurub ka yimid oo kale, sida Xaashi, runtii asaga laftigiisa maxaan ku wuxuu kusoo kordhiyay oo Finland ka yimid, nin aad iyo qiimo iyo qaayo leh oo TV-ga, maxaa ku Finlanjeska ka shaqeeya.
Weli Xaashi.
Finland.
Weli Xaashi.
Ya.
Weli Xaashi.
Weli Xaashi waa nin khabiir ah, maasha Allah, fikrado fiican buu iyo Cabdinaasir Solar iyo Sola iyo fikrado fiican ba iyo Dulyar iyo
Saydi Saydi marka dabcan dee waxbaa la isweydaarsaday, xaafadda waxbaa laga sheegaa oo hadda aad ogtahay in mararka qaar la yihahda dhibkay ka shaqeeyaan, kuwo kalena dhibkama shaqeeyaan qudhooda. Dee waa la isku qasaya marka saxaafadda la yihahdo, way kala duwan yihiin saxaafaddu.
Aad iyo aad.
Xaruntiina marka see rabtiin aan u shaqeeyaan wariyaashu?
Annaga horta dooda waa bilownay. Dooda tan kaliya ma aha. Annaga ahdaafteena waxay tahay ama ujeedooyinkeena, ujeedooyinka xarunta loo dhisay waxay tahay in, maxaan ku yidhahdaa, bishiiba laba jeer inaan dood qabanno oo TV-ga Goobjoog laftiisa waa nala mushaarakeynaa, waa nagala qayb gasheen. Doodii ugu horeysa annaga bilaabnay dahafurka kadib, waxaan qabanay dood oo la yidhahdo good governance, dowlad wanaag ayaan qabanay. Dooda ku xigta oo bishii hore baxday waxay ahayd, maxaan ku idhahdaa, dood oo garsoorka iyo cadaaladda Soomaaliya, cadaalad iyo garsoor. Macnaha gurigaa la kala xukumaya 10 jeer, saddex jeer, toddoba jeer. War cadaalad intay jirtaa? Maxkamadihii, maxaan ku rahdaa, maxaa jira? Maxaa hay-ad dastuuriya maxaa loo dhisi la'yahay? Guddiga adeega garsoorka maxaa loo dhisi la'yahay? Maxaa loo dhisi la'yahay, maxaan ku rahdaa, maxkamad dastuuriya maxaa loo dhisi la'yahay? Maxkamadii kala saari lahayd, maxaan ku rahdaa, siyaasiyiinta iyo wax u kala guri lahayd maxaa loo dhisi la'yahay? Marka arrimahaasi, maxaan ku rahdaa, dowladdu waa nagala soo maanta waxaan u hambalyeynaa horta engineer, maxaan ku rahdaa, Cabdirasaaq, maxaan ku rahdaa, Cabdirasaaq oo ka socday, maxaan ku rahdaa, xafiiska madaxweynaha.
Cabdiraxmaan.
Runtii aad baan ugu ragga ka socday xafiiska madaxweynaha nagala soo qayb galay.
Dowladda marka Sayidi, xog badan
iyo agaasimaha Liibaan, agaasimaha TV-ga qaranka laftigiisa.
Xog badan haysiin oo ku saabsan arrintan maaragtay warbaahinta aad ka hadlaysaan. Warbaahintii markasta siyaasiyiinta iyo warbaahintiina dee waa markasta waa la isweydeeya ama kalaa la iska fiiriya. Dee warbaahintii waxa waaye waa watchdog ama ciddii waardiinaysa, waa siyaasiyiinta u dhaqmayaan. Siyaasiyiintuna dee warbaahinta inay cambaareeyaan kama daalaan. Marka mis leedahay maanta waxaa jira meel dhexe oo ay soo imaan karaan siyaasiyiintii ama dowladdii? Dowladda qudheeda saxaafadda waxbay ka sheegataa. Marka ma u sheegtaan dowladda qudheeda waxbaha laga rabo?
Dowladda su-aalahan weydiin waxaa ka mid ahayd runtii agaasime Liibaan, agaasimaha TV-ga qaranka iyo ragga kale oo dowladda ka socday. Waxaan weydiinay, waxaan nidhi, sharciga saxaafadda ma jira dowladda ay saxaafadda ku dhaqdo? Suxufiga xaquuqdiisa ma helaa? Sababtoo maxaan ku ihahdaa, faafreeb idaacadaha ayaa ku samayn kara TV yaashan waa dowlad, wasaaradda warfaafintaas kale iyo guddiga, maxaan ku ihahdaa, madax banaan, maxaan ku ihahdaa, baarlamaanka oo guddiga saxaafadda la yihahda, warbaahinta saa la marka qodobka 18aad articlekiisa koowaad wuxuu sheegayaa in, maxaan ku yidhaahdaa, saxafiga ama idaacadda ama suxufiyiinta ay isku diiwaan gelin karaan ama xaquuq ay ku leeyihiin muddo 30 casho ah uu ku codsan karo. 30kaas casho, maxaan ku yidhahdaa, inay dowladda kusoo jawaabto diiwaangelintiisa. Sharuudaha loogu baahan yahay maxaa ka mid ah? Yaanan diiwaangelinta ma sharuudaha, maxaan ku yidhahdaa, saxafiga loogu baahan yahay maxay tahay? Kow, waa in horta garaadkiisa waa inuu dhisan yahay, wacyigiisa waa inuu dhisan yahay, waxbarasho heer jaamacadeed waa inuu gaarsiisan yahay ayaa ku qoran, macnaha shuruudaha laga rabo saxafiga.
Weliba
Qodobka 29aad farqadiisa, maxaan ku yidhahdaa, koowaad ayadana isla dastuurka wuxuu qabaa in, maxaan ku yidhahdaa, saxufigu, maxaan ku yidhahdaa, journalistaha Soomaaliyeed ama saxafiga Soomaaliyeed uu xaq u leeyahay 30 casho inuu ku codsado aqoonsiga, maxaan ku yidhahdaa, wasaaradda warfaafinta, diiwaangelinta inuu ku codsado. 30kaas casho in loogu soo jawaabo oon meerta la gelinin oo dib wax dib u dhac meesha inuusan ka dareemin. Haddii sharuudaha uu buuxin waaye ama xoogaho asaga, maxaan ku rahda, u dareemay macnaha in laga hiiliyey, maxkamadaha wadanka ka jira oo quseeya arrintaa inuu ka dacwoon karo.
Maxaa idin soo baxa marka? Markasta wariyaasha la eedeeya.
Waxaa noo soo baxay dhaliilo dhinacyadaba inay jiraan, sababtoo maxaan ku rahdaa, dowladdu ayadaa laga rabaa inay faafreeb ku samayso.
Sababtoo ah saxafigan xaquuqdiisa yaa ilaalinaya? Wadanka dowlad baa jirta. Dowladda waa inay mas-uuliyadda qaadaa, idaacadda iyo TV-ga iyo shaqaalaha iyo, maxaan ku irahdaa, iyo shaksiga Soomaaliya oo ka shaqeeya dalada dowladda ayuu ku hoos nool yahay. Dowladda waa inay, maxaan ku irahdaa, intaasoo dhan waa inay ayadoo waardi ka tahay, waa inay, maxaan ku irahdaa, saxafiyiintana waxaa maxaa meesha ka soo baxay inaysan lahayn, maxaan ku irahdaa, tababaro ku filan idaacadaha oo kale, maxaa localka idaacadahan yaryar, dhalinyaro ayaa, maxaan ku irahdaa, oon wacyigoo dhisneen ayaa ka shaqeeya. Waxyaalaha hadda meesha maxaa lagu soo bandhigay waxaa kamid ah oo dhaliilaha kamid ah idaacadaha lagu dhaliilayo. Waxaa la sheegaya, maxaan ku irahdaa, hadda maalin dhow oo kale madaxweynaha markuu kormeer ku maraayo, maxaan ku irahdaa, madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo gobolada dhexe, gabara waxay tiri, maxaan ku irahdaa, yaanan dhihin gabare, weri ayaa idaacadda wuxuu ka yiri anigu dhegeystay, maxaan ku irahdaa, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo kormeer ku tegay, maxaan ku Goldugub oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Macnaha kow Juqraafiga la xiriirtaa.
Waa juqraafiga la xiriirta, arrin la xiriirta.
Macnaha qofka wacyigiisa waa la dhisaa. Kow, 91-kii degmo, maxaan ku rahaa, xilligii dowladdii Maxamed Saad ugu dambeysay in qofka loo qoro la yidhahdo kasoo xifdi, la yidhahdo 18-ka gobol soo xifdi la yidhaahdo.
Shuruudaha marka lagu daro.
Maxaan ku rahdaa, si xuduudka, maxaan ku rahdaa, gobolba iyo gobolba soo xifdi la yidhaahdo. Wacyiga, maxaan ku rahdaa, kow qaabka, maxaan ku loo jeediyo barnaamijyada. Waxaan anigu dhegeystay hadda kahor oo meesha maanta aan ka sheegnay laftigeena. Waxaa la yidhi tacsi waxaa noo akhrinaysa fulan fulan fulan, tacsidii hebel hebel, maxaan ku rahdaa, oo ku geeriyoodo meesha, maxaan ku rahdaa, Ilaahu naxariisto, waxaana tacsi diraay muusika waxaa lasoo deeyo jaceyl caashaqa ay soo riday tacsi iyo caashaqa Tacsi caashaqa ay soo riday isku meel ma geli karaan.
Aan ka raysta hawsha.
Marajal baxrayn yaltaqiyaani baynahum barzakh way marka. Marka saa laaligeeda waxyaalahaas oo kale jira. Iyo qof, maxaan ku rahdaa, markuu program stageka markuu fadhiyo sidaad oo kale hadda iyo aniga iyo markaad ay wareysanayso oo kale, haddii aad laba jeer, hal jeer qufac waa kaa soo bixi karaa. Laba jeer haddaa qufacd, saddex jeer qof intuu qufacay waxaan haynaa yidhi hergeb xun ba ay hayay beryahan, oo dadka inay dhegeysanayaan xogaa waxyaalaha maaragtay la raba.
Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Nuur City, waxaan rabaa marka su-aasha ugu dambeysa inaan ku weydiiyo oo ah ka duwan midda hadda aan kala hadlayay.
Mahadsan.
Hadda dalku wuxuu ku jiraa marxalad madaxweyne Farmaajo waddanka sanada uu maamulaya, goordhow waxaa u dabaaldegi doonaa xilligii sanad uu jirsaday. Siyaasiyiin badan ayaa waddanka jooga. Hadda waxaad moodaa marka laga soo tago siyaasiyiinta dowladda dhankeeda ah oo maaragtay dowladda ku jira, ama la taliyaal madaxweyne ah, ama maaragtay wasiire ah, ama xildhibaan ah, in siyaasiyiinta kale ay isku urureen inay xarumo dabada la galaan. Arrintaas sirta ka dambeysa maxay tahay, Cabdiqaadir?
Xarunta fasir xarumo nooca?
Xarumo oo ama cilmi baaris oo diin oo kale ama xarumo kale maaragtay oo tala wadaag ama howl wadaagta rabta noqoto.
Runtii dowladdan waa dowlad, maxaan ku irahdaa, runtii oo dhalinyaro u badan oo rag aqoon-yahana ah oo qurba joogna u badan waay dowladdan uu madaxweynaha ka yahay madaxweynehena Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Qurba joogtu waxay la yimaadeen fikrado cusub ay la yimaadeen. Fikradaha cusub ama salbi ha noqdaan ama ijaabi ha noqdaan.
Ama fiicnaadana ama xumaada.
Aniga ama ha fiicnaada ama ha xumaadaan, aniga ragga ku qanacsanaanaya fikradahaas oo ah in social media horta aad ay noogu soo batay. Waaba hadda maanta waa nala soo sheergareeyeen, maxaan ku rahdaa, Cafi Xaashi Yeah.
Weli Xaashi. Weli
Weli Xaashi iyo Cabdinaasir Sola iyo dul yaroo naga tegay dhowr sano iyo 5 sano naga maqnaa, asna nagu soo noqday, iyo rag badanaa noo yimid. Saa laaligeeda marka waxaan leenahay, maxaan ku yidhahdaa, wanaag iyo xumaanba labaduba waa wataan, sax waaye.
Marka dowladda
Wadanka wuxuu galay hadda, wadanka marxaladuu galay, marxaladda dowladdan laga rabay waxay ahayd inay gaarsiiso qof iyo cod, one man one vote wax la yidhahdo, doorasho ah. Barkee laguma noqon karo, maxaan ku yidhahdaa, odayaashii iyo goboladii ismaamul goboleedyadii sida la sheegay. Waa laga soo gudbay. Waxaa la tijaabiyey waagi hore hal oday qori jiray, hal duq. Waa laga gudbay, 51 waa laga dhigay.
Hadda 50.
51-gii hadda waa laga gudbay. Waxaa meesha loo guuri doono lama yaqaan. Ma tuulooyinka, maxaan ku rahdaa, in nimankan, maxaan ku rahdaa, dhulka inta waaba nabadba, madaxweynaha ilaa iyo 900 ilaa 1000 kilomitr Asagoo AMISOM wadanin ayuu kasoo bilaabay, Ceelaayo kasoo bilaabay, Qandali, Caluuli iyo dhulkan sooma ilaa iyo Boosaaso iyo Carmi iyo ilaa Garow iyo Gaalkacyo, dhulkaana soo berberay ilaa Cadaadi iyo Hobi ilaa Caabuda xuduudka Itoobiya ku tagay.
Oo lugaya. 3 sano fursad Karo 3 sano fursad waa haystaa uu kusii nabadeen.
3 sano fursadda waa jirtaayo, baasha dhinacanay ka qasanta koonfurtan.
Meesha
Dadkan intay u badan yihiin saan umalayna, hirkan dhinacan u socdaa iyo dabeeshaba dhinacan ay u socotaa.
Xagga loo guura hadda.
Marka hadda waxaan u malaynaa oo mar dhow un la saarnaa maayo jubbooyinkan iyo shabeellooyinkan, maxaan ku in nimankii laga saari doono oo Soomaaliya nabad inay imaan doonto. Seejo. Marka waxaa keenaya marka xarumahan iyo maxaan ku raha daladahan la sameynayo iyo waxaan kulli waxaa la yidhahdaa maxaa cunug intuusan maxaan ku raha socod bilaabin gurguurashuu bilaabaa. Marka seejadaas intaan la gaarin one man one vote ama hal qof iyo hal cod intaan la gaarin, wadooyinkii loo raaci lahaa wadooyinkaa bilowday. Hadda anigu khayraan u arkaa, sababtoo ah haddii maxaan ku rahdaa madal tahay, hadday dan wadaag tahay, hadday shirkad tahay, hadday xisbi tahay, hadday xarun tahay, hadday tala soo jeedin tahay, Waa calaamad nabadeed waaye.
calaamad nabadeed.
Kow oo caalamkana dhiirigelinaya. Haddana waa nimanka dhalinyaradan hadda dowladda cusub, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo dhalinyaro waaye, maasha Allah. Waa nimanka wasiirada laftigooda dibadda laga keenay, waa rag dhalinyaro ah, laakiin wadanka wuxuu u baahan yahay hadda kadib waduu qaaday. Wadaduu qaada maxaa waaye? Dadkii inay nabad jecel yihiin, dadkii inay dowladnimo jecel yihiin, dadkii inay wanaag jecel yihiin, dadkii inay doorasho jecel yihiin, dadkii inay siyaasad jecel yihiin. Haddana saa leeyahay, marka waxaan rabnaa wadooyinkan in lagu dhiirigeliyo. Waa la arkay qabiil. Waa mahadsan.
Aad mahadsan tahay daawadayaal. Kaasina wuxuu ahaa Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Nuur Saydi, guddoomiye hore ee gobolka Shabeellada Hoose, sidoo kalena ah guddoomiye ku-xigeenka xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed, oo stuudiyaha Goobjoog caawa marti inoogu ahaa barnaamijka Wardheere. Aad u mahadsan yahay.